Kamaradiyaa saaran. Kamaradiyaa saaran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha qaybaha, guddoomiyaha degmada, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, midowga ardayda Soomaaliyeed, dhammaan intaas oo dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan hadlo dhibkii xalay ka dhacay dugsiga Xamar oo uu nooga imaaday taliyaha booliska Soomaaliyeed oo runtii nooga garaabay dhibkii dhacay oo uu yidhi booliisa dhibka geystay, anaana booliiska mas'uulka ah, dadkii dhibka geystayna waa la xisaabtamaynaa, wixii la joojiyey iyo shaqadii la joojiyeyna sideedii u soconaysaa. Wuxuuna fariin nooga keenay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii saakayna baaqa aan u jeedinay si deg degana uga soo jawaabay, isla markiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya soo diray, amarna ku bixiyey ciidanka meesha in laga saaro. Wixii jijibintii la wadayna la joojiyey. Hadda inta naga jabanna insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, maadaama annaga iskuul iska tabar daran aan nahay, in insha Allah haddii la yidhaahdo wax nagala qabto, waayo waa 100 arday meelay seexanaysay oo jiif ahayd ayaa burburtay, ardaydana sariirada bannaanka yaallaan. Waxaan mar kale mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii ka soo jawaabay codsigeennii saakayna markii aan xirnayna xabsiga naga soo daayey. Mahad gaaraan u celinaynaa. Dee waana filaynay in madaxweynaha Farmaajo kumanaan noqon musuqmaasuq, kumanaan noqon iska daweyne, kumanaan noqonin. Waa yaabnay markii waxaa nagu dhaceen, laakiin hadda fariinteen markay ku noqotay oo soo jawaabay waxaa caddaatay inuu cadaaladnimadiisii iyo inuu musuqmaasuq uu samaynayn ayaa noo caddaatay. Ummadda Soomaaliyeed hortoodana waxaa ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, waxaa ugu mahad celinayaa tallaabada ay uu qaaday madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dayasho mudan, waana u mahad celinaynaa. Berrina haddii insha Allah haddii la yidhaahdo wax aan ku taageerayn haddaan nahay dugsiga Xamar ayaan samayn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo arrintaas oo madaxweynaha uu sameeyey aan ku taageerayn samayn doonaa insha Allah.
Maamul ahaan ya sariya lagi
Qof kusoo dhaweyno, qof kusoo dhaweey, taliyaha kusoo dhaweey.
Gudoomiyaha gobolka.
Ha, ila meesha la joogaa. Ha, marka sida aad ku dartay. Madaxweynaha ma dhacday soo caadi.
Prime Minister loogu daray aniga waa halmaame xoogaa ani baa.
Waxaan ka tagnay gudoomiyaha dalada FX.
Sorry. Ani maanta lima xisaabinaya.
Waxaan runtii meeshaan rabnaa inaan u mahad celinno dhacdadii xalay meeshaan ka dhacday oo ka soo jawaabay madaxweynaha qaranka, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha waddanka Rooble, ayna fariintii ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay bahda waxbarashada iyo dadka kale oo waxbarashada xiriirka la leh ay ka jawaabeen dhacdadii xalay meeshaan ka dhacday, ay ka jawaabeen, ay ka hadleen, ay codsiga u direen madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka ay ka jawaabeen. Ayaan u mahadcelinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa runtii shaqadan wax fiican ka qabtay oo ayagan dhinacooda ka dadaalay gudoomiyaha dalladda FNS oo iskuulkan uu ka mid yahay iskuulaadka muxuu FNS, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, madaxdooda, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ka danqadeen in dhulkii waxbarashada loo rogo muxuu dhul ganacsi. Runtii waa wax fiican, waa qiiro fiican. Annagana sidoo kale maadaama waxbarashadii mas'uuliyaddeeda ahayno, sidoo kaleaan codsigaa u dirsannay kulligeena codsigii aan dirnay ummadda Soomaaliyeed waxa bahda waxbarashada dhammaystiran way ka soo jawaabeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan markaa u mahad celinaynaa madaxdaasi guud. Waxaa sidoo kale maanta inala jooga Taliyaha booliska Soomaaliyeed Taliya Xijaar oo runtii u yimid meeshaan fariintii uu ka soo qaaday madaxweynaha qaranka iyo wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya si arrintan looga jawaabo, wixii meesha ka dhacana loo joojiyo. Asagaan u dayaynaa faahfaahinta hadduu Alla idmo. Haddaan nahay madaxdii waxbarashada, anoo wakiil ka ah wasaaradda waxbarashada oo muxuu ahaa meeshana u jooga iyo gobolkii iyo guddoomiyihii gobolka, dhammaan bahdii waxbarashada ee muxuu dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba, waxaan leenahay mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Iyo waqtiga uu soo bixiyey taliyaha booliiskana waxaan leenahay taliya waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeysa anoo ku hadlaya magaca maamulyaalka iskuulka, waxaan rabaa salaamta islaamka inaan ku salaamo dhammaan madaxda maantana soo booqatay, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Taliya Xijaar, taliya Xijaar, taliya xigeenada, gudoomiyaha waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, midowga waxbarashada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan iyo dhammaan waalidiinta iyo guddoomiyaha dalladda FBEN oo nagu soo booqday. Waxaan rabaa marka af ballaaran saaka waxaan ku gudbinay dhawaaqanaga iyo codsiganaga iyo dhibaatadana soo gaartay. Waxa weeye wadaad wuxuu jecel yahay ducadaada Alla waa aqbalay, wuxuu ka jecel yahay lama arko. Marka waxaan aad farxad iyo ma taqaannaa ugu tahay dabaaldeg iyo hambalyo in laga soo jawaabay baaqanagii iyo codsiganagii uu gaaray madaxweynaha, welibana lagu sharfay in loo soo diro taliyayaasha Soomaaliya taliyaha ugu mudan oo ah taliyaha ciidanka booliiska. Waa ognahay booliisku wuxuu la nool yahay bulshada, wuxuu u qabtaa bulshada. Isagoo arrintaa ka jawaabaya xilliga lagu jirana aan ognahay, waxaan ka mahad celinaynaa ilaa saaka, ilaa markii dhibkan uu dhacay uu ku jiray khadka, ilaa haddana maanta uu la joogo. Waxa gadaashayda fadhiyana oo taagan waa ilmihii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku dhacday oo saaka la gebagabeeyey, sariirahoodii la xooray, caawa aan haysan meel. Marka farxad bay noo tahay, waana ka mahad celinaynaa in caawa niyaddeenadu ay degan tahay. Waxaa mahaddaa iskale Ilaah, waxaa mahaddaa iskale taliyaha ciidanka booliiska, waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Rooble. Baaqanaga laga soo jawaabo. Waxaan leenahay, waxaan ogaanaa maanta bahda waxbarashadu inay leedahay ehel difaaca. Waxaan ogaanay maanta in ay ardada Soomaaliyeed ay leeyihiin cid u damqanaysa, u diyaara inay ilaaliso xuquuqdooda. Aad iyo aad kalsoonida aana gelisan waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxdanada qaranka, waana idin taageersannahay. Waxaana doonayna wax kale maaha, dhulkan waxaan taagnay weligeen dowlaa iskale. Dhulkan haddii cidi qaadaysa dowladdu ha qaadato, laakiin marna raalli kuma nihin in nin shacaba intuu qaato uu ka dhiso sare dhaadheer iyo real estate oo ay waayaan ardada Soomaali meel wax ku bartaan. 50 sano ka hora wax lagu baranayay. Waxaan rabnaa 1000-ka sano soo socda in dhulkan uu sii jiro ilaa qiyaamaha laga duubaayo, uuna baaqi ku ahaado goob wax lagu barto. Arrintaana maanta waxaa suuro geliyay Ilaahay ka sokow ee codsiganaga uu ka soo jawaabo madaxweyne Farmaajo, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, jiroo joog, waxaad noo soo dirtay oo nagu sharaftay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Soomaalidu marmar bay maamaadaaye, nuur iyo naaleeyo maanta ma taqaannaa nagama maqna haddii uu nala joogo ra'iisul wasaare Xajar. Aad buu u mahadsan yahay, waana ku soo dhaweynaynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waxbarashada midowga ardayda, maasha Allah, maasha Allah. Gudoomiyaha degmada jooga.
Hadiiba joogtidba.
Midowga ardayda Cigaal.
Soo koob ya khalad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan maanta ku faraxsannahay dhacdadii dugsiga Hoyga Xamar oo runtii xal bilow ah laga gaaray, inta kalena insha Allahu tacaala la dhammaystiri doono hadduu Ilaahay idmo. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo saakay halkan ku soo jarmaaday kadib markii uu maqlay xoogaa dhibkii yaraayee gaaray ardaydii Hoyga Xamar xalay ku hoyatay, si nabada ugu hoyatay. Insha Allahu tacaala xaladkaasna xal loo helo, madaxda ugu sarreysa qaranka ay ka soo jawaabeen iyo taliyaha ciidanka booliska oo runtii ergo uu hogaaminayay ay ku soo baxeen, sababna u ah insha Allahu tacaala xalkaas la qabtay. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka khalad yar uu dhacana in sidaa qaranka ay uga soo jawaabaan markastana waan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Dugsiga Xamar Sare ayaa la dhihi jiray, runtii taariikh dheer ku lahaa dalka. Haddana waa dugsiga Hoyga Xamar, wuxuu hayaa adeeg waxbarasho. Waxaan u mahad celinaynaa xalka iyo ergada runtii soo gaartay dugsiga oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Abaal iyo ammaan ayay mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna in la dhammaystiro. Bahda dugsiga Hoyga Xamarna qalbigooda iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo agaansiga waxbarashada gobolka Banaadir iyo dalladda dugsiga uu ka tirsan yahayba iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir intaba runtii aad ayuu qalbigooda u degan yahay. Waana ku faraxsanahay xalka waafiga oo la gaaray. Inta dhimanna waxaan rajayn doonaa in la dhammaystiro diri doono hadduu Ilaahay idmo. Aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada waxaa gabadha ugu ballaaran Soomaaliya, Boorama ilaa Kismaayo joogto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaahay baa mahadle dadka iyaga dhibku gaartay, dadkii u soo gurmaday oo ugu weyn yahay madaxweynaha noona soo diray taliyihii booliiska ee dalka Soomaaliyeed, taliya Xajaar. Waxaan leeyahay gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyayaashii ciidamada iyo cid kasta oo magacay joogta ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinayaa dadkii soo ajiibay dacwadii iyo dhibaatadii ka dhacday xalay meesha ee ilaa maanta meeshan u fadhido sidii maogta hawshaas uga jawaabi lahaayeen. Madaxweynaha fariintii gaartay waan ka soo jawaabay, yiri si noo soo gudbiyey taliyaha booliiska, taliya Xijaar. Waxaan leenahay aadaad uga mahadsantihiin adiga iyo taliyayaasha ciidamada ee noo soo dirtay. Annagana waxaan leenahay waa inaan garab leenahay oo ay noo joogaan Taqaanaa dad noo damqanayo, aad aad ugu mahadsantihiin taas ayada ah. Waxaan leeyahay hawshan ayada ah waxay saldhig u tahay iskuullada dowladda ee ku yaalla gobolka Banaadir ama dalka, in marka horeba ay ahaayeen wax dowladdu leedahay, dadkii hore laga qaadayna dadkaas loo bedelay oo badiil la siiyey badiilkoodii, laakiin maanta ay dadkii awliyada u ahaayeen ayay weli leeyihiin war wixii annaga iska lahayn oy weli kusoo noqnoqonayaan. Hawshan maanta dhacday waxay tusaale u tahay inaan insha Allah aan iskuul dambe oo dowladeed aan dad hore looga qaaday ayn dib ugu soo noqon doonin. Marka waxaan leenahay arrintaas ayada ah aynu maaragtay ka fiirsanno meel ummadeenni wax lagu barahayo, dadkeenni wax ku baranayaan, berrito ay ka soo baxayaan dadka wax maamula. Haddii maanta dib ugu noqoto min madaxweyne ilaa taliya, dadka maanta gurmanaya waa dadkii iskuulladan ka baxay. Taliya Xijaar waxaan isla ognahay inuu ka baxay 15 May, meesha marka aniga kumarshaal dhiganhaya isna 15 May ay dhiganhayay. Waa meel mataqaanaa guri walba iyo dhul walba moogtahay oo waxbarasho loogu tagay wax jirahayo sanooyin badan inay jiraan oo naga sii dambeeyaan aan rabno inaanan wax moogtahay dan khaasa aan laga fiirinin. Ka dalad ahaan waxa weeye kolley waxaan ahayn dadkii u kacay waxbarashada dalka min macnaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Maanta waxbarashada haddii nala weydiiyana aan maarata wax ka sheegi karno. Intaa waxa weeyaan haddaan waagi horena laku tabcin maanta dad lama heleen. Dadka meesha jooga waxaa lagu helay waxa weeye tacabkii waagi hore la sameeyey ayaa inta dambe soo gaaray. Waxa taliyaha taliya Xijaar meesha uu joogana waxa weeye tacabkii waagi hore lagu tabcay weeye. Waxaan leenahay tacabkaasi inuu sii socdo, gaaro meelihii loogu talagalay, dadkana loo fiirsado inay berrito u yihiin ninka maanta wax baranaya, ka madaxweynaha noqonayo, ka ra'iisul wasaaraha noqonayo, ka taliyaha noqonayo. Haddaan maanta wanaag la tusin, asna wanaag darro unbuu ku waxaysmaya. Cadaaladdu ayaana deeqdo, cadaaladdaanu soconnaa, cadaaladda ha lagu dadaalo, wanaagga ha lagu dadaalo. Marka warka waan idinka badiyay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada waxaan siinay marka kadib taliyaha siinay. Mana sii ahaanayaana waxa waaye heer loogu gudbaa.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan salaamaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada midooda dalladda. Salaan ka bacdi, saaka wixii meeshaan ka dhacay waan ka xunnahay. Waxaan salaamaa saxaafadda, waalidiinta, ardayda.
Gudoomiye.
Okay, soma codkii kor loo rabaa soma. Bismillaah. Ugu horreyn waxaan salaamaa saxaafadda, waalidiinta, ardayda saakaa la argagixiyey iyo maamulkooda. Waxaan caddeynaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Hodan inaan ka xunnaa falkii saaka meeshaan ka dhacay. Sidoo kale waxaan raaligelin buuxa siinaynaa waalidiintii ardaydii saakay la argagixiyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo arrinkaas ka jawaabay. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed oo sida maalinimo waalidnimo ugu soo gurmaday. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, waan ka xunnaa wixii saaka ka dhacay aad iyo aad. Ciddii ka dambeydana waxaan rajeynaya in cadaalad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha February, waxaanu joognaa dugsiga Hoyga Xamar oo aanu ugu nimi inaannu ka jawaab celinno wixii xalay ka dhacay. Marka hore waxaan salaamayaa marka bahda tacliinta nala jooga oo ugu horreeyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, dalladda gobolka Banaadir ee waxbarashada, guddoomiyaha degmada, dugsiga muxuu ahaa Xamar, dhammaan meediyaha oo aad iyo aad iyadoo jimco ah iyaguna maanta halkaa nala jooga, wakhtigoodii qaaligaana noo keenay, ardada dhabarkayga taagan oo xalay tabaladii hudey laga kiciyey ah, hooyooyinka, waalidiinta degmada Hodan iyo dadweynaha degan, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsanna uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo maanta halkaanu ku qabanayno, kaasoo ku yimi baaq bahda waxbarashada ee mas'uuliyadda dugsigan haysay iyo gobolka Banaadir af iyo qoraal bay saaka ku gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka tacliinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka jawaabayey dhammaantood ay soo gaadhay dacwadiinnii xalay wixii meeshan ka dhacay oo hay'ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen. Booliiska life bu idinku yima, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idiin timi, laakiin hay'ado kaleoo dowladeed baa iyaguna ku jira oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaa sidaa halka ku yimid. Marka u horreysa, warqadii aad u dirteen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteediianaan halka ku imid. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isagoo hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka Booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ee ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qartay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkan wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala oo wasaaradda tacliinta iyo wasiiradii kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeenoo la ogaa wey. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ahaa raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliintu siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo jimco ah oo dalka moogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa, ay ku soo gaadho.
Waxaas dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaanoo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiintii meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalladda waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, profesoorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen aad iyo aad aanukuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecel lahay tanoo kale inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin. Wixii dambe oo yimaada iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idiin furantay. Tanna waxay idiin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baahantahay iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahay in mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay, sariiro iyo derbi la dumiyo iyo waxyaabo noocaasa. Dowladda kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annagana ka boliis ahaan, sideedaba boliisku waagii barya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeele shaqadeennaaba ah inaanu wax qaladno oo marmarka qaarkood waa dhacdaa, laakiin inta badan waxaanu isku daynaa inaanu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degme Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka mararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Sidaas in mataqaanaa fariintaas aan soo gudbiyey aada jiibteen aan dowladda ka waday iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliiskaba. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka dhammaantiin.
Mudane taliya, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dad ku doodaya in dhulkan iyagu ay leeyihiin. Adigu haatan waxaad joogtaa dugsiga Hoyga Xamar, dhulkii dhex joogtaa, maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi aniga waxaa taariikhda iskoolkan iyo dadka jooga iyo macallimiinta jooga anugu qaali maahi. Cid hadda soo doonatay xitaa anigu ma aqaani aniga, laakiin wax sharciga waafaqsan waaya ninka lahaa leh anaa lehi. Dowlad iyo sharci iyo nidaam baa la rabaa inuu maro. Anigu hadda ma ahi moogtahay, dacwad ma qaadayaan, dacwad qaado uma imaan. Waxaan u imi dhibkii gaaray xalay iyo iskoolkan in dowladi leedahay, dowladduna ka og tahay. Markii iyo dowladdu maagtana u imaanayso, anigu shaksi ah horena uguma maqal, haddana kuma arag, umana aqoonsanin meesha tahay anigu qof shaksi ah inuu leeyahay.
Mahadsantahay taliya.
Halkii
Ka dhamaan soo
halkeenaan.
Haatan waxaa halkan ila jooga qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga Xamar. Waa ardayda seexanaysay qaybta xanaanada ee la burburiyey. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa hadalka dowladda federaalka Soomaaliya?
Farmaajo, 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 dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.